Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arday yahay, waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada xisaabta fasalka labaad. Maanta waxaan ambaqaadaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, cutubka labaad, cashirkiisii labaad. Cashirka labaad wuxuu ka hadli doonaa isugeyn tiro laba god iyo tiro hal god oo qaadasho leh. Waxqabadka koowaad, waxa aan raadinayaa wadarta aniga oo raacaya tusaalahan: 17 lagu daray 3. Waxaan sameyn doonaa godka koowaad ayaan isku dari doonaa 7 iyo 3. 7 ayaa waxaan ku dari doonaa 3. Intaa markaan isku darsano waa imise? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haddaba 7 iyo 3 markaan isku darno waxay noqonaysaa 10. Waxaan qoranaynaa eber, waxaan qaadanaynaa hal, hal ayaan sidanaa. Hal hal haddii aan ku darnana waxay noqon doontaa 2. Sidaas daraaddeeda 17 haddii 3 lagu daro waxay noqon doontaa 20. Sidoo kale waxaan isku dari doonaa 49 iyo 6. 49 waxay ka kooban tahay laba god, godka koowaad iyo godka tobnaad. Waxaan ku dari doonaa hal tiro oo godka koowaad fadhiya. Ugu horeyn waxaan isku dari doonaa labada tiro ee godka koowaad fadhiya. 9 ayaa waxaan ku dari doonaa 6. 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Waxaan ku dari doonaa 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haddaba labadaas tiro wadartoodii markaan isku darno waa imisa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Haddaba 9 iyo 6 markaan isku darno jawaabteeda waxay noqon doontaa 15. 15, shantii ayaan qoranaynaa, halkan waan qaadanaynaa. Isku darka aan sameynayna ayaa wuxuu yahay isugeyn tiro laba god iyo tiro hal god oo qaadasho leh. Halkaas waxaan ku dari doonaa afartii, waxay noqon doontaa 5. Haddaba 49 markaan ku darno 6 jawaabteeda waxay noqon doontaa 55. Sidoo kale waxaan isku dari doonaa 37 ayaa waxaan ku dari doonaa 5. 37 ayaa waxaan ku dari doonaa 5. Haddaba 5 7 markaan ku darno waa imisa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waxaan ku dari doonaa 5. 1, 2, 3, 4, 5. Labadaas tiro wadartoodii waa imisa? Aan tirino. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Waxaan qori doonaa 12. 12 markaan qorayno laba ayaan qori doonaa, halkana waan qaadanaynaa. Halkii aan qaadanay iyo tirada 3 haddaan isku darnana waxay noqon doontaa 4. Haddaba 37 marka lagu daro 5 waxay la mid tahay 42.
Waxaa kaloo isku dari doonaa 18 iyo 4. 18 aan isku darno godka koowaad oo sideed ah: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waxaan ku dari doonaa isla godka koowaad ka hooseeya: kow, labo, saddex, afar. Haddaba wadarta intaan meeqay noqonaya marka? Waxay noqon doontaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. 12 labaan qoranaynaa, waxaan qaadan doonaa hal. Halkaas iyo halka hore u yidhahdaan isku darnana wuxuu noqon doonaa labo. Haddaba 18 markaan ku darno afar waxaa soo bixi doona 22. Sidoo kale weli wax qabadkii aan ku dhex jirnaa. Godka koowaad waxaan haysanaa lix: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waxaan ku dari doonaa godka koowaad oo ka hooseeya oo shan ah: kow, labo, saddex, afar, shan. Haddaba wadarta meeqay noqone? 11. Hal baan qoranaynaa, halka kalena waan qaadanaynaa. Halka aan qaadanay iyo toddoba markaan isku darno waxay noqon doontaa sideed. Haddaba 76 markaan ku darno shan waa 81. Sidoo kale 19 baan waxaan doonaynaa inaan ku darno afar. Godka koowaad waxaan haysanaa sagaal: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal. Waxaan kaloo haysanaa afar: kow, labo, saddex, afar. Waa imisa wadartooda aan isku darno? Waa 13. 13 aan qoranaynaa. Maxaan wadanaa? Hal. Halkii iyo halka kale haddaan isku darno maxaa noo soo bixi doono? Labo. Haddaba 19 markaan ku darno afar, jawaabta waxay noqon doontaa 23. Sidoo kale marka waxaan isku dari doonaa 87 iyo lix. Godka koowaad waxaan ku haysanaa toddobo, waxaan ku dari doonaa lix: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Haddaba wadarta labadan tiro marka la isku daro waxay noqon doontaa 13. Waxaan wadanaa hal, halka waxaan kusii daraynaa sideeddii, waxay noqonaysaa sagaal. Haddaba 87 marka lagu daro lix, jawaabteyna waxay noqon doontaa 93. Sidoo kale waxaan isku dari doonaa 99 iyo shan. Godka koowaad waxaan ku haysanaa sagaal: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal. Waxaan kaloo haysanaa shan: kow, labo, saddex, afar, shan. Haddaba labadan wadartooda markaan isku darno waa 14. Hal ayaan qaadanaynaa, halkii waxaan ku darsanaynaa sagaal, waxay noqon doontaa 10. Sidaas daraaddeeda marka 99 haddaan ku darno shan, jawaabta waxay noqon doontaa 104. Waxaad kusoo dhawaataan, ardayahay, waxqabadka labaad. Waxa aan raadinayaa wadarta tirooyinka aniga oo raacaya tusaalahan: 65 lagu daray shan. 65 waxaan ku daraynaa shan, waa 70. 41 haddaan sagaal ku darno waa 50. 67 waxaad ku dartaa shan, waa 72. 76 iyo afar isku dar waa 80. 43 iyo sideed waa 51. 37 waxaa ku dartaa lix, waa 43. 68 waxaad ku dartaa labo, waa 70. 43 waxaad ku dartaa sagaal, waa 52. 25 waxaad ku biirisaa toddobo, waa 32. Sidoo kale waxaad isku dartaa 94 iyo labo, waxay noqonaysaa 96.
46 waxaad ku dartaa 8 oo 54. 16 waxaad ku dartaa 8 waa 24. 93 ayaa waxaan ku dari doonaa 3, jawaabteena waxay noqonaysaa 96. 19 waxaad ku dartaa 3 waa 22. 14 waxaad ku dartaa 9 waa 23. Sidoo kale 77 waxaan ku dari doonaa 3, waxay noqonaysaa jawaabtu 80. 18 marka lagu daro 5 waa 23. 75 ayaa waxaan ku dari doonaa 6 waa 81. 87 marka lagu daro 6 waxay noqonaysaa 93. Layliga koowaad, ardayahay, waxaa la doonayaa inaad ka shaqaysaan layligan. Layligu waa tiro badan yahay, labada xaba ugu horeysa waan iskala shaqeyn doonaa, inta kalena idinkaa kasoo shaqeyn doona. Raadi wadarta tirooyinkan. Waxaan raadinaynaa wadarta tirooyinkan. Haddaba 37 waxaan doonaynaa inaan ku darno 8. 7 ayaa waxaan ku daraynaa 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Haddaba isku darku maxay meeqay noqonaysaa marka? Waa 15. Hal ayaan qaadanaynaa, halkana saddexda markaan ku darno wuxuu noqon doonaa 4. 37 markii shan, 37 markaan 8 ku darno, jawaabtu waxay noqon doontaa 45. Sidoo kale 8 lagu daray 6 waa 14. Meeqaan wadanaa? Hal. Halkii halka haddii kale lagu daro meeqay noqonaysaa? 20. Haddaba 18 markaan ku darno 6, jawaabteedu waxay noqonaysaa 24. Inta kale idinku kasoo shaqeeya. Waxaan u gudbaynaa layliga labaad. So cafwan, weli layliga koowaad baa wax ka harsan. Sidoo kale kanna waa la mid, layligii hore unbaad raacaysaa, waad isu soo dari doontaan. Aan u gudubno layliga labaad. Raadi wadarta tirooyinkan. Sidoo kale isagana wuu badan yahay, labada ugu horeysaan isla qaadanaynaa. 23 marka lagu daro 8 meeqo waaye? 23 baa waxaan ku dari doonaa 8. Haye, waxay noqon doontaa 31. Haye, nambarka xiga, 28 oo lagu daray 3, sidoo kale isagana waa 31. 26 lagu daray 5 waa 31. Waxaan rajeynayaa inta dhimanna inaad kasoo shaqeyn doontaan insha Allah. Halkaasi waxaa noogu idlaaday cutubkii labaad, cutubkii dhammaad, cutubkii labaad, cashirkiisii labaad oo ka hadlaya isugeyn tiro laba god iyo tiro hal god oo qaadasho leh. Intaa ha noogu ekaado. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.